Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy, koorsada la xiriirta luuqadda Bortugiiska. Waa cashirka 60aad, waxauna daba socdaa kii ka dambe, kii ka horreeyey, annagoo ku sharaxaynaa grau dos adjetivos, qaababka sifooyinka, khaasatan isbarbardhiga. Waxaan soo sharaxnay si guud in qaababka darajooyinka sifooyinku ay ugu qaybsamaan laba qeyb oo comparativo iyo superlativo kala ah. Comparativo inuu usii kala qaybsamo três tipos, saddex qeyb ama saddex nuuc. Mid ka hadlaysa igualdade, isku mid ahaansho; superioridade, mid ka hadlaysa sarreyn; inferioridade, mid ka hadlaysa kala hooseyn ama hooseyn. Marka comparação ama comparativo sidaasay u ahay. Kanna waa qeybta labaad oo ah o grau superlativo. O grau superlativo marka pode ser dois tipos, laba nuuc ayuu noqon karaa. Pode ser dois tipos, laba qaab ayuu noqon karaa. Superlativo relativo, superlativo relativo quando o engrandecimento se refere um conjunto. Mid la xiriira marka weyneynta shayga la weyneynayo kan kale laga weyneynayo, se refere markay ku saabsan tahay ama la xiriirto a um conjunto, koox, dhowr shay oo isla socota, mid ka mida marka la rabo in gooni loo qeexo, waxaa la isticmaalayaa superlativo relativo. Tusaale waxa waa: dentre os livros da sua autoria, aquele é o mais complexo. Buugagta aad qortay oo dhan, aquele, midkaas, é o mais complexo, kaas ayaa ugu adag. Dentro os livros da sua autoria, autoria qoritaanku waayo, waxba adaa qortay. Aquele é o mais complexo, kaas ayaa ugu adag, ugu dhib badan. Superlativo absoluto, quando superlativo absoluto waxaa la isticmaalaa quando se refere apenas um substantivo, hal magac kaliya marka laga hadlayo. Aquele livro é muito complexo, aad ayuu buuggaasi u adag yahay. Complexo, aquele livro é muito complexo waa superlativo absoluto. Wax aad sarraysiinayso si gooniya, laakiin aad u sarraysiinayso waay. Os graus superlativo, relativo e superlativo absoluto dividem-se ainda. Heerarkii darajooyinka sifooyinka superlativo, relativo iyo superlativo absoluto aan hadda tusaalooyin ka soo bixinay, dividem-se ainda in, waxay isu sii qaybiyaan mar kale. Superlativo relativo de superioridade, superioridade mid sarreeya, superlativo de relativo de superioridade mid muujinaya sarreyn. Tusaalehaan waxaad ku tiri: é o mais responsável dos filhos, waa kan ugu mas-uulsan wiilasha. Ele, tusaale ahaan, é o mais responsável dos filhos, wiilasha oo dhan waa kan ugu mas-uulsan. Superlativo relativo de inferioridade, sidoo kalena hoosaysiin ayuu muujin karaa. É o menos responsável dos filhos, wiilasha oo dhan waa kan ugu qayr mas-uulsan. Mais iyo menos marka waa sidaas. É o menos responsável dos filhos, waa kan ugu qayr mas-uulsan wiilasha. Superlativo absoluto analítico, ele é muito responsável. Si gooniya markaad u qeexaysan waa maxay? Ele é muito responsável, aad ayuu mas-uul u yahay, aad uu mas-uul u yahay. Markaad ereyada ugu sarreysa ee isbarbardhigana waa maxay? Superlativo absoluto sintético waa meesha ugu sarreysa, macnaha ciduu ka mas-uulsaneen. É responsabilíssimo, é responsabilíssimo waa kan ugu mas-uulsan, cidu kama mas-uulsano waayo. Marka é responsabilíssimo waa mid aysan jirin cid ka mas-uulsan, waa meesha ugu dambeysa malaha ee isbarbardhiga. Superlativo absoluto, superlativo absoluto sintético marka waa sidaas.
Grau superlativo pode ser de dois tipos, pode ser de dois tipos. Superlativo relativo, quando o engrandecimento se refere a um conjunto dentre os livros da sua autoria, que ele é o mais complexo. Superlativo absoluto, quando se refere apenas um substantivo. Marka naxwaha en gramática português laga hadlayo, muhiim ma ahan macnaha erebixintu, ee waxaa muhiim ah waxa ay ka hadlayaan. Sharciga marka laga hadlayo, erebixinta sidooda loo qaataa. Wax hadda af Soomaali haddaan kusii fasirno, hadda superlativo kii sarreeyey, waxa macnaha sameynmayo marka naxwaha la joogo ama sharciga. Waxa fekerka meesha ku jira ama waxa ay faa'iideyneyso kaliya la rabaa inaad fahamto, ma ahane erebixin. Casharkan oo erebixin kuma saabsana ama vocabulario ma ahan, ee waa sharci luuqadeed iyo qaab dhismeed jumladeed waaye. Saa darteed marka superlativo ii fasir macno weyn samayn maysa haddii lagu fasiro. Superlativo ama comparativo, barbardhig iyo sarraysiin, labadaas macno kaliya haddii aad qaadato waxba soo kordhin mayso, laakiin waa inaad fahantaa waxa ay ka hadlayso ama ay ku saabsan tahay. Os graus superlativo relativo e superlativo absoluto dividem-se ainda em 1. Superlativo relativo de superioridade é o mais responsável dos filhos. 1.2. Superlativo relativo de inferioridade é o menos responsável dos filhos. 2.1. Superlativo absoluto analítico. Ele é muito responsável. 2.2. Superlativo absoluto sintético. Ele é responsabilíssimo. Labadan cashar oo isku xigay oo isku xabay ka hadlayeen inaad fahanteen ayaan jeclahay. Qofkii aan fahmin qaybaha commentiga aan kusoo qoro waxa uu fahmi waayo, insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.